Idinkoo Dhulbahantaa dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo siyaasad ahaan midna ma wajihi kadhaan, walaalihiina kama maarantaan. Waxaa marka loo baahan yahay dadka shacabka ee aan la barakicina tala lagu gala meesha. Hadda halkaa niman Warsangeli oo ka sheegay waxay sheegeen sidaa maalinta aan ka hadlayay Fiqi Fuliya intay isugu yimaadeen dheheen: "Walaalayaal, talada dhulka dhiga, annagoo Warsangeliya aynu wax isku ogaan." Lama yeerina. Waxaa la yidhaha caasimadda iyadoo waa Ceerigaabo. Madaxweyne Firdhiyaa yidhi caasimadda Khaatumo State waa Ceerigaabo yidhi. Ceerigaabo ma sagaal Warsangeli ma jira miya? Okay, maxaa markaa laga keenay oo guula? Waxaa guulo laga keenay 43,000 oo qaxootiya. Waxaa kaloo lagu guula in la soo cararo. Maantana Fiqi Fuli in la dhoobaya, maantana Isaaq ay guul ku faanayaan oo guryihii magacyo ku qoranayaan. Waxaan miyaa laga keenay intaa? Waxaan miyaa laga soo firdhiyey? Maalintaasoo ma sheegin. Marka hadalkaygu dawadaah iyaan xumaan loo arag. Anigu waxaan aaminsanahay maanta waxaa loo baahan yahay tala Harti baa loo baahan yahay. Looma baahna tala Warsangeli oo keli ah, loomana baahna tala Dhulbahanto oo keli ah. Waxaa loo baahan yahay meesha haddii la gelayo system heshiis lagu yahay oo ah war ama anagoo Hartiya calaamada tan iyo waxa kan xaggaba aanu iska dhigno. Markaanu meeshaa galno oo aynu meeshaanu xoraysano deegaankeenni maanta waa la haystaaye, aanu isku ogaano maalintaa inaynu ku wada hadalno meeshay maalintaa aynu dan u bidno maalintaas oo aynu ku heshiinano, aynu wada qaadano oo aynu qabiil ku galno ama maya kuma gelayne, aynu hal calan ku galno, dadkana ku kicin, Harti iyo Daaroodna hiil kaga raadsan. War wiilka Bahgaribaynaa ka maarmin oo meesha degan, markaad run laga hadlayo, wiilka Bahgaribaynaa ka maarmin, Majeerteena kama maartaan, kadashiishlana kama maartaan. Anaa runtan sheegnay, annagaa ka maarmiyo. Annaga qof aanu ka maarno haddaanu Majeerteennahay, cid aanu ka maarna ma jirtaano. Ma dhibaan baana xataa ka maarmin kuwa anaga Ilaahay meesha nagula biiray oo ma dhibaanka kama maarano. Waa walaalahayo, dhulkayna leeyihiin, deegaankayna leeyihiin, dhibtana waynu la qaybsanay. Waxa weeye marka reality runta markaan ummadda u sheegno, haddii qolada reer tolka ay cay noogu bedelayaan, war cay meel ma tagto, afxumana meel ma tagto. Anigu marka waxaan soo jeedinayaa Warsangeli waa inay nimanka kan u yeeraan, gogol waa inay u dhigaan, waana in meesha mowqif laysku raacsan yahay lagu galaa. Waxaan usoo noqonayaa tayda aniga Majeerteena, aniga tayda Mudug kuma jidho. Annaga qoladan Warsangeli hadday meesha talada ay keenaan waa ku raacayna, waana ku garab taaganahay, waana ku feer istaagayna. Haddii laakiin tale lagu heshiin waayo oo caqli lagu heshiin waayo oo tale laysla keeni waayo, war annagu mayr iyo xiis baanu tegnaa, gudaha Isaaq baanu jirnaa, Isaaqaanu canshuurta siinaynaa, ayagaan maamulka waxaan leenahay waxaan inaga qaadeen canshuurta iskuullada noo dhisteen aawaye, wadooyinka kaygi maaye, xaqa baan u leenahay. Sababtoo anagu dowladnimaan la dhaqan baanay, dowladnimona waanu naqaana. Waxa hadday mar siyaasad tahay laga hadlayo, walaal, siyaasaddu waa mudacyo afkood, waa in lagu heshiiya. Marka waxba yaan Majeerteen iyo cay iyo afxumo kale iyo midna yaan la gelin. Waxaa laga hadlayo waa Ceerigaabo. Hadday Puntland shalay dayacday oo Puntland shalay ay ku fashilantay, Puntland Majeerteen ma lahayn. Wiilka Warsangeli baa lahaa, wiilka Dashiishlaa lahaa, wiilka Dhulbahantaa lahaa. Majeerteen madaxweynuu ka ahaa, Warsangeli guddoomiye baarlamaan buu ka ahaa, Dhulbahanta madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa. Sawirka yaa marka dambiga iskale? Ma wiilasha Majeerteen oo shacabka ama dambiga iskale, mase dambiga Puntland baa iskale, mase beelahoo dhan baan u midaysnay? Majeerteen baarlamaanka 32 xubnood buu kuli, afar afar iyo 30 kale waayo. Marka inaad waxa weeye hadday Puntland wax khaladay ama hadday fashilatay, fashilka Majeerteen ma fashilan, Puntland baa fashilatay, ummadoo dhan waa ka dhax. Anay dusha iga saarin Puntland maba u doodayni anu Puntland maba u doodayni anu. Qofka hadduu Puntland ka hadlayo, anu dee Puntland ma aan qabiil baana, laakiin anu haddaan Majeerteen ahay oo Maxamed Harti ahay, waan aqaanaa meesha guusha jidhana, waan aqaanaa meesha guuldarradu ka imaanaysana, way cadda. Waxaan aaminsanahay inaan Warsangeelle keligii guul keenayn, Dhulbahantana dee la aragba.
Maxaa guula, maxaa guula, maxaa se guuldaraa? Hadalkaaga adiga kusoo koobi.
Erey weyse guushu waxa weeye.
Marka aniga igu soo xojiyey Ceergaabo, anaa marka hadlaya markuu
Guushu waxa weeye gogol midnimo Harti in la raadiyo. Weliba Kablalax baa halkaa degani oo Bahgari baa degani, Kablalax la raadiyo, sidaana lagu galo, calan iyo maamul lagu wada socdo, heshiis lagu yahay, hadduu Maakhir yahay iyo hadduu Khaatumo yahayna in la wada qaato, in saana lagu galo. Weliba waxaa la anigu Warsangeli baa meesha, anigu meesha ma aqaanin, laakiin Warsangeli baa majority ka ah. Maadaama majority ayagu ay yihiin, waa inay ayagu calanka qaadaan, maamulkoodana lagu raacaa, laguna galaa, garabna lagu siiya. Ceebna ma ahan, foolxumana ma ahan. Ninka walaalkii inuu garab ka raadiyo, walaale, foolxumo ma ahana, waa sharaf iyo gudmo wey. Haddaan aniga walaalkay garab isii.
Anigu wiilka Warsangeli kama maarmo, 10 jeer ay ka Dhulbahantana kama maarmo. Xagee joogtaa marka adigu? Marka waxa weeye waxba yaan meel kale lagu rafan. Annagu haddaana qoladeeda ma jeerteen, nimankiina Warsangeli taladaad noo keentaan iyo calankiina waan la qaadaynaa, waanu nifeer taagan. Laakiin waxaa loo baahan yahay midnimo isku dheemistiran ee meesha laga guulkeen karo.
Calanka waa ictiraafsanahay, calanka waa ictiraafsanahay.
Laakiin sidii laakiin firi, shalay baanu ceeb waxaan kusoo kufilaya, shalay baynu ceebownay, yayna maanta ceeboobin, waana soo dhiga.
Hahey hahey ma
Haa, haddaba aad iyo aad.
Aad iyo aad. Galmuudka Laas Qorayo waaxay maxaa lagu dhahay anaa ku
Inaadeer muudka inaadeer haddaa tibi, inaadeer muudka iska haddaa tibi.
Ma waa jooga maanta dhan ninkaas baaba yiriba.
Kadibna adaa ku xiga dee libaxaas qorayo, saasaa kula horreysan.
Wax adaa igu xigta be, maxaa la qalan?
Adaa ku xiga badda hadalka adaa iskale marka.
Ninkan yaa weeye horta?
Waa Dhulbahanta
Aniga Ingiriis ah, aniga Ingiriis ah, Ingiriis yaa
Waa Dhulbahanta, adaa ku xiga markaa Warsangeli. Ninkaa Majarta baa qaatay, adaa Warsangeli, ninkaa Dhulbahanta adaa adaana ku
Horta aan ku salaamayaa Suldaan, adiga iyo dhammaan
Gala in yar hal kelmad aan iraa gala, hal kelmad aan horta shaashada ay garaacaan, codka ku yara noqnoqonaya. Billah caleyk, shaashada gargaraaca ilaa ma garanaysa meesha dood culus baa ka dhacaysa. Qodobkuna imaada dooda ha ka bixinin ee qolo walba ceerkaa waxaa ka doonaysid iyo sida hadaladii dadka kaa raacay qaabkaa u oran lahayd unbaa laga rabaa. Meeshan waxa miigna ha ka dhigina, ha baalkeynina, hadal qurxoon, niman waaweyn baa tihiin oo ma garanaysa la fahmi karo siyaasada. Meesha siyaasad baa taale, wax la farqeynaya waa siyaasade, siyaasadda ha la karkariyo. Aadna idin salaamaya inaadan shaashada i garaaca, shaashada i garaaca, ku soco.
Galmudka war Suldaan yaana la iska soo dhex gelin
Abta anigu ninka la yidhaahdo Ceergaabow waan ku sii salaamaya adeer.
Maya, maya, Cumar waa fadhinaysaa.
Waan ku soo salaamaya adeer, macnaa wallaahi qabsanaya adeer.
Cumar uu ku dhahdo su'aalaha kooriyaala cararin.
Cumar waa fadhinaysaa.
Ma inaad anigu su'aalaha haddaad ka jawaabaysaa 100 su'aal bayna weydiiyey.
Cumar intaa karkarisa dadka waa leedahay waa cabsigaya.
Maya, maya, taa waxaad
Ma inaad anigu meesha cay ma rabaa, su'aalaha igama jawaab.
inaad bal muudka ninkan Maya, Cumar, su'aal baa sii weydiin, hatakina su'aal baa ku weydiin Cumar.
Anigu hadal hufan baa ku hadla. I weydiin adeer.
Muku caayayo Cumar, ha baqin caawa.
Ma weydiin Ceergaab, ma Laasqori weydiin adeer.
Inaad Su'aal baa ku weydiinaya.
Cumarow, cidi ku caayi maysa inaad erjoog si fiican hadalka.
Ha su'aal baa ku weydiinaya, hadal baa war inaad ninkaas ninkan muudka gelin adeer, ninkan su'aal keliya su'aal baa weydiinaya.
War caawa Dhulbaanta caawa
Caayo ciyaal bay ahaayeen, si fiican joog joog, waa lagula xaalaya.
Ha, su'aal baan ku weydiinaya Cumarow. Cumarow, Puntland waxa weeye Ceergaabo waxa weeye inay Puntland ku dagaalanto oo waxa weeye ilaa dastuurkeeda ku jira, ma cid baa u diiday? Ma cid baa ka hor istaagtay? Ilaa waxaad leedahay bahalka ha lagu gole dowladda Puntland, ma cid baa ka hor istaagtay? Ma Warsangeli baa u diiday? Ma Warsangeli ma geli kartid ilaa waa dowladda Puntland? Ma cid baa ka hor istaagtay oo tiri waxa weeye Ceergaabo oo 30-kaa sane ka maqlay u diido ka hor istaagtay? Bal su-aasha iga jawaab, ilaa waxaad leedahay si aan
Jawaabayaa, maya, wuu jawaabayaa. Ukaadi, ukaadi Cumar, Cumarow, Cumarow, sug. Haddaad fadhiisanaysid oo joogaysid waa ka jawaabi kartaa hadda, maya ukaadi, inaa maqashaan rabaa Cumarow.
Ma su-aasha ninka uga jawaab keliya wallahi si tolli baan uga jawaabay. War anu siyaasi baan ugu Way taqaaneen.
Inaa maqashaan rabaa haddaa anaa mayg iska leh.
May su-aasha ninka uga jawaab bas.
Nin qoora tahay, may dhegeysid horta dhegeysid horta.
Inaadeer, bal su'aal buu nooga jawaabayaa, sugnaaya.
Waa kaadi Laasqor, anaa mayg iska leh, anaa mayg iska leh.
Sultaan ninka
Ninkan su'aal Jawaab inaad
Ku soo celinayaa. Cumarow, Cumarow.
Ciyaalkana dooda garanaya.
Ninka ninku ka cararaya anigu waaye, adiga maaha ninku ka cararaya, anigu waaye.
Haye, inaad su'aal baan weydiiyey.
War waaba
weydiinaysaa, su'aal baan weydiiyey, su'aasha iga jawaab.
Inuu maqlaan rabaa, dhegeyso horta, aan hadla dee horta
May waaba ku sugayaa, waa ku sugayaa, aan uga jawaab.
Inaad su'aal baan ninka weydiiyey, su'aasha ha iga jawaabo, su'aasha inaad Ha, su'aasha iga jawaab.
inaad uga jawaab wallahi waa ku sugaya. Oka fiirada u adow, ma adaa kaa cararayaa? 15 baa kaa horreeyey, 15-kaana uma joogo. Marka waan ku sugay adiga inadeer. Ninka la oran jiray Ceergaabow, horta su-aashaas Puntland meeshaas inay ku dagaalanto, waxaan aaminsanahay in gar iyo xaq loogu leeyahay inay Puntland halkaa ku dagaalanto, shacabkeedana ay difaacdo, waajib muqadaso oo saaran oo dastuuriyanana au yahay baan aaminsanahay anugu. Haddaad i weydiisay Puntland, haddaad i weydiisid waxa aan kaga jawaabayo sida saxda ee sharciga.
Su-aasheeda Cumarow, su-aasheeda saxda, ma cid baa u diidaan ku yidhi? Ilaa cid ka hor, ma cid baa ka hor istaagtay intaa 30-kaa sano? Ma cid baa u diiday? Ma cid baa tiri Puntland ma soo geli karto? Ilaa waxaad tiri waxa weeye midnimaha lagu gelay Puntland baynu wada dhisanay, Puntland baynu waxa weeye 98 warsanay. Ma cid Warsangeliyaa u diiday oo tiri calanka Puntland laguma geli karo ama Puntland kama dagaalami karto? Su-aashaasaa rabaa siday tahay inay iga jawaabtid. Ilaa hadalka waxaad ka dhigtay adaa hadalkii ilaa hadalka adaa wax ka dhigtay, waxaad tiri hala tashado oo haddii waxa weeye dastuurka Puntland ay ku jirto oo Warsangeli Puntland yahay, ma cid baa u diiday oo is hortaagtay oo Warsangeli oo tiri kama dagaalami karto? Su-aashaasaan ilaa dowlad baa ka hadashay moogta.
Maya, sida ay taan kaaga jawaabay, anu nin aqoon-yahan hadalkana kama meermeer. Waxaan ku irinay oo Puntland.
Haddaad tira ma cid baad u diiday, yes, ha, waan aaminsanahay in cid ka soo horjeeda Puntland ee diidanayd ee cadowga la socotay inay jirtay oo badnayd oo caqabadahay, maantana ay jirto. Inay maanta jirtana waxaa kuu caddaynaysay shalay habeen waxaana la joogay wasiirka warfaafinta ee Puntland, nin la yidhaahda magaciisa ii sheeg, magaciisa wuu iga maqan yahay, wasiirka warfaafinta. Wuxuu yidhaahday markii hadda Laascaanood dadka la qaxinayay, waxaanu ku nidhi meesha ha gelina, tala nagama maqal, waxna layni kama weydiin mahayay dheheen qoladan Khaatumo. Guushay ka keen habeenka haddaad dhegaysanaysa weeye, wixii ka dhacayna waad ujeedaa. Marka waxaan aaminsanahay cid diidan oo caqabad ku ahayd Puntland oo mar walba shisheeyaha la socotay inay jirtay. Anu hadda waa reer hebel iyo kaa midna odhan mayo, laakiin waxaan xaq u leedahay Puntland cid ka hortaagneyd inay jirto ma aaminsanin. Puntland xaq bay u lahayd, tabari meel kasta ha dhigto ninka ragga ama waa laga
Marka dowladda Puntland baa cid u diiday, marka ma dowladda u diiday mise?
Aan dhamaysto. Dowladda Puntland ama ha guulaysato ama ha laga guulaysto, laakiin inay shacabkeeda difaacdo, dagaalkana ay gasho, xaq bay u leedahay, maantana xaq bay u leedahay. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye today maxaa taagan? Puntland maanta inay ku dagaalanto sharci miyaa ama sharci maaha? Mayaan u malaynaya, sababtoo dadkiiba maba ogolaba, waxay leeyihiin maamulo kaleyba sheeganayaan. Marka laakiin tii lasoo dhaafay, yes, Caydiid buu ahaa wasiirku, waa xaq inay Puntland difaacdo shacabkan maadaama dastuurkeeda ku jiro, maadaama iyadoo ay u dhaaratay. Warriba hadalka runtaa kama beero, waxay ahayd ama ha lagaga adkaado ama ha ku adkaato inay shacabkeeda dhiirigeliso, inay durbaanka u garaacdo, dagaalkana inay gasho. Simple that. Haddaad dood intaa ka badan rabta inay weydiisana, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka Cumar aan soo dhigo. Haddaa intaa war ka badan intaa faahfaahin ka badan haddaa rabtina, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka caafimaadka waxbarashada weydii, insha Allah. Salaamaya.
Fiiri Cumarow, Cumarow, Cumarow.
Hadalka Muxuu ku
Anaa iskale. Mayga anaa iskale marka.
Su'aalo bas baan weydiinanaa ninka Cumar baan rabnaa inaan su'aalo weydiino, mugta dhulbaantaan.
Hadda waayahay, ninka madax ma aha, ninka waa annagoo kale. Maygiisa markuu qaato ku weydiiya, fikirkayga ka hadlo. Ka dambe maygiisa markuu soo gaaro hala weydiiyo, ama markuu adigu kusoo gaaro markaa ku weydiiyo wixii su'aala.
Haye. Waaya.
Naga daa ninkan su'aalaha lagu weydiiyo, ninkan madax ma ahe, Cumar waa annagoo kale.
Waaye waaye. Ceergaabay u ah igu xiji, Ceergaabay ninkaa igu xiji.
Waa kusugaya qabsana sida.
Ha, maya, fadhiiso.
Aye.
Cumarow, anigu kule ku caayi maayo nin oday ah, nin caytimiteeda kale, nin caytimaa iga dhigtay oo khalad baad naga gashay meeshaas, xaal inaad ka bixiso wey horta marka koowaad.
Maya, 20 hore cayta marka inaa waddadii maraysaan moodi 30.
Maya, anigu mari maayo, anigu nin
Waay.
Maya, xaasha lillah, cay ma jirtee. Ceergaabay ninkaa igu xiji.
Wixii caytama dhalinyar yar bay ahayd.
Baa tahay, soco.
Cumar Shiikhaal hadalka u khafiifiya.
Ha, maya, waa u kaadinaynaye. Horta nin dhibaataa jirto, dhibaato jirtaa waxay tahay guusha nin walba waa sheegtaa, laakiin guuldarrada waa laga kala cararaa. Horta anoo hadalkayga ku bilaabay salaan dhammaan inta kor saaran, inta hoos joogta. Waxaan bogaadinayaa toddobadii qodob ee shirka inoo soo gabagaboobay ee reer Maakhir baan halkan aan ka bogaadinayaa, hambali aan leeyahay. Qodobadaas waa qodobo aan wada sugaynay. Hadda tanna forwardna waxaan usii fiirinaynaa insha Allah 15-ka February talooyinka kasoo bixi doono, maxaa dhahay, go'aamada masiiriga dhanka siyaasadda kasoo bixi doono. Markoodana waa caddoon doonaa reer Maakhir inay Maakhir ku korayaan, in reer ACC ay wax isku darsanayaan, inay Puntland kusii mid ahaanayaan, inay wax walba kaloo sameynayaan. Markaas ogaanaya wixii go'aan harti u yeelana markaas baa ka dambuun bay soo bixi doontaa. Intaa ka horeysana toddobadii qodob oo inoo soo baxday sidii loo dardargelin lahaa, wixii qabsoomi lahaa, taladii iyo wadadii xaaritaankeedii halasii bilaaban dhihi lahaa. Taa horta taa waa shirki maanta ka leeyahay. Tan xigta horta nin Cumarow, ina adeerow, nin odayo waayeelaa tahay, nin cilmi lahaa tahay, weliba abwaannimana waa kuu dheer tahay, oo xitaa af Soomaaliga anigu waa iga baysaa oo hadalla waad curin kartaa oo wax horena waa haysaa, waana iga waaya aragsan tahay, nin igu weynna waa tahay. Hadalladaadana mararka qaar munaafiqnimaa ka muuqato oo aad isku xuuqinaysid Maakhir iyo Khaatumo. Su'aal baa dadku weydiinayso ahayd: haddii Ceergaabo la gelayo, maxaad ku gelaysaan Puntland, maxaad ku gelaysaan Maakhir, maxaad ku gelaysaan SSC, adoo dadkii kala qaybanaya? Laakiin dadkaas oo dhan oo kulli wada ah harti, kuma muuqdo cadowga guunka ah oo meesha fadhiyo. War wax walba haba lagu gala, ma xume, ilaahumaa kan Maakhir lagu galo. Dhalinyar yaroo wada mike raadinayso oo qalbada wada jabantaha meelahan saaran oo midba midka kale libin ka qaada isdhahaayo oo ayaga cadow iskugu muuqdo, laakiin aan u muuqan cadowgaas ka weyn oo guryahooda fadhiyo oo kasoo ceeriyey baad dab usii dhiibaysaa adigana. Erey arrintaasna ka digtoonow. Ama Maakhir ha lagu galo, ama Puntland ha lagu galo, ama SSC ha lagu galo, koley maamul harteed ha lagu galo, ku ahaadaba ha ahaado. Annaga haddaan reer SSC nahay ama Dhulbahanta nahay, dacwo ama eed midna kama qabno haddii Maakhir lagu galo. Marka adiga ha ka dhigin reer SSC inay Maakhir diidan yihiin, hana ka dhigin reer Maakhirna inay diidan yihiin reer SSC. Meesha muhiimadda waxay tahay inaan Ceergaabo gacanteena soo gasho waa muhiimadda, simple.
Su'aal ma ku weydiiyaa waayo?